Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa kaga hadlay shirkiisa jaraa'id khilaafkii ka taagnaa mooshin dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku gudbiyeen isaga iyo warar sheegaya inuu iscasilayo. Gudoomiye Jawaari ayaa waxa uu sheegay in la dhameeyay khilaafkii ka dhashay mooshinka laga soo gudbiyey, waxa uuna dalbaday in muddo 10 cisho gudahooda la gudagalo mooshinkaasi. Waxa uu sidoo kale wax lala yaabo ku tilmaamay warar sheegaya inuu iscasilayo kuwaas lagu baahiyey baraha bulshada. Waxa uu tilmaamay Gudoomiye Jawaari in sharci uu ku yimid kursigan uu hadda ku fadhiyo, si sharci ahna uga degi doono.
Arrinta xigta aan rabo inaan caddeeyo oo aan dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba aan u sheego waxay tahay in khilaafkii ahaa mooshinkii laga keenay kalsooni darada ee kalsooni kala noqoshada in khilaafkaasi uu dhammaaday. Waxaan ogolnahay oo ogolaaday in maarata mooshinkaasi uu jiro loona baahan yahay tillaabadii habbooneed si waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka in lagu maamulo. Xeer hoosaadkoo sheegaya in mooshinkaasi 10 beri gudahood lagu geeyo, lagu horgeeyo golaha shacabka oo ay u codeeyaan oo ay ka magaciisii ay ka howlgalaan soona afjaraan. Marka saa daraaddeed waxaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada mooshinada wata in xeer hoosaadka ay u hoggaansamaan haddii Alla ku roon yahay oo ay marata guddiga joogtadana dhaqso intuu u fadhiisto noo soo cayimo goorta, taariikhda, goobta iyo goorta oo loo la horgeynayo golaha shacabka si arrimahan loo soo afjaro u noqdo. Waxaa kaloo aan codsanayaa in maaragtaa in ciidankan la duldhigay golaha oo lama taabtaanka ahaa oo xasaanada leh, ciidanka la duldhigay in laga dulqaado, ciidankii u tababarnaa loo soo celiyo si arrimahani ay u fududaadaan, howlihiina ay u socdaan. Hadda ilaa hadda weli wuxuu ku jiraa gacantii laanta fulinta, saanataana ma aha arrin habboon ma aha. Waxaa loo baahan yahay in ciidankiisa loo soo celiyo golaha oo magaciisii hawshiisi caadi ay u noqoto, waa laga maarmaan. Aniga kuma imaanin xoog, cod baan ku imid, cod baan ku fadhiyaa, cod baana ku tegayaa. Saan hore idinku sheegay, shakhsi baan ahay. Wixii danta qaranka ah, haddii ay danta qaranka ku jirto inaan meesha ka dego waa ka degi lahaa, laakiin iima muuqato. Iscasili doonaa. Taasi waa dad riyoonaya weeyaan. Waa taan kuu sheegay, anigu waxaan ku idhi sharci baan ku imid, intaasoo madaxweynaha si dimuqraadi ah ugu maamulay, intaasoo ra'iisul wasaare ayaa saas ugu maamulay. Dadka isla Jawaari waa iscasilaya waa riyoonayaane. Marka hatoos hurdada ha ka toosaan kuwaas. Saraynta sharciga ayaa noo ballana.
Xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay mooshinka dhowaan laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa saameyntiisa laga dareemay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana xildhibaanada mooshinka ka keenay Gudoomiye Jawaari oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in Gudoomiye Jawaari looga baahan yahay inuu iscasilo kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay qodobo dastuuri ah. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.